Badmaax, saaka mudanayaasha golaha wakiiladu waxay ansixiyeen saddexdii xubnood ee ka dhinnaa komishanka doorashooyinka. Bal hadda ugu horreyn, sida u aragtaa ansixintaasi komishanka maanta?
Aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin intiina halkan timi shirkan jaraa'id, saxafiyiinta iyo TV-yada ay ka mid yihiin Bulsho, Horn Cable, Universal, Horyaal iyo Sahan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan fursad wanaagsan weeye in aan ka dhiibano aragtidayada iyo sidii aan u aragno in maanta go'aanka iyo ansixinta ka soo baxday golaha wakiilada, iyadoo runtii ay tahay arrin aad la sugayey. Waxaan ku sifayn karaa inay tahay guul usoo hoyatid geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa ogtiinba, doorashooyin baa inagu soo foodleh. Waxa aynu filaynay in aynu dhammaystiro habsamida iyo sida ay u socoto dhammaystirka doorashooyin xor iyo xalaala in la qabto. Marka waxaan ku hambalyeynayaa marka ugu horreysa, hambaliyada ugu horreysa waxaan bogaadinayaa waa golaha wakiilada iyo xildhibaanadii ansixiyey maanta soona dhammaystiray intii ka harsanayd guddida doorashooyinka ama Election Commission sida loo qofba u yaqaano. Aad baan u hambalyeynayaa, waa guul soo hoyatay, waa udubdhexaadkii dhammaystirkii doorashooyinka. Marka hambalyada waan gaadhsiinayaa iyo dhammaan shacbiga Somalilandna waan ku bogaadinayaa, ka hambalyeynayaa inay arrinkaasi soo gabagaboodo, inoo soo dhammaystirantay.
Gudoomiye, haddaan su-aal ku weydiiyo, go-aankan in ururada furan yihiin ee madaxweynuhu ku adkaystay, sidoo aragtaa?
Horta waxa weeye, madaxweynuhu waxa weeye ilaaliyaha koowaad ee dastuurka. Marka dee waajib baa ka saaran dastuuriya inuu ilaaliyo shuruucda u dhigan iyo xeerarka iyo qodobada dastuurka. Isagu dastuurka iyo shuruucda fulinta, hay-adda fulintu mas-uulka maaha, mana samayso. Sharci dejinta ayaa u xil saaran. Garsoorkuna wuu ilaaliyaa in dastuurka aan lagu xadgudbin hay-adda garsoorku. Marka waxa weeye madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay runtii, si geesinimo leh ayuu mar kastaba u taageerayey una ilaalinayay in sharciga aan lagu xadgudbin. Dee waana waajib dastuuriyo madaxweynahana saaran. Marka isagana aad baan uga mahadnaqaynaa, ku bogaadinaynaa. Waxaanu kaloona mahadnaqaynaa hay-adda garsoorka oo runtii iyadu xukun soo saartay hore oo ay jidaysay muwaadinka Somaliland 10kii sannoodba inuu xuquuq leeyahay dastuuriya oo ah inuu wax dooran karana lana dooran karo. Waa ogeydoonoo dacwaddii markay xaggaa tagtay muwaadiniinta Somaliland ay u gudbiyeen, waxay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland si geesinimo ah ay ugu badheedhay inay soo saarto verdict waxa la yidhaha ama go'aan kama dambaysa oo ay ku gebagabaysay in loo hoggaansamo in ay ururadu furan yihiin, laguna gelayo doorasho toosa. Marka taasina waxay tusaysaa inaynu leenahay awoodo kala xadaysan oo runtii dimuqraadiyaddeena iyo systemkan aynu qaadanay, separation of power waxaan loo yaqaana ama kala xadaynta awoodaha, ay shaqaynayso si sharciga ku qotomo ay ku shaqaynayso, muwaadinka Somaliland ay xuquuqdeeda sugayso. 5 milyan oo Somaliland xuquuqdooda lama xoori karo. Hadduu khilaaf yimaadana waxaynu ku xalinaynaa ama aynu ku dhammaystiranaynaa waxa weeye sharciga iyo garsoorka ayaa kala saara. Somaliland waxaan isleeyahay waa wadan iyo jamhuuriyadday ku hana qaaday mabaadiida iyo shuruucda dimuqraadiyadda. Iyo khilaaf markuu dhaco yaan laga dhigin in ay tahay wax inaga hallaabay. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey sida aynu Inta doorashaynu qabsanay, tii madaxtooyada, tii golaha wakiilada, tii deegaanka, intuba si habsameeya oo wanaagsan oo qurux badan bay noogu dhaceen. Iminkana insha Allah waxaynu rajaynaynaa in sharciga qof kastaba uu ehel ka dhigto, wehel ka dhigto, oo aynu sidaa aynu heshiis ku ahaano oo qof kastaaba uu sharciga u hoggaansamo. Intaasaan kaga baxaya.
Golaha wakiilada xeerkiisa caasimadda ayaa hadda la filayaa in dhowaan la hor keeno. Bal arrintaas sidee kula muuqata?
Runtii waa su-aal wanaagsan, Bedriow. Xeerka caasimaddu in badan buu qabyo ahaa. Muddo dhowr jeer ayay damceen in golihii hore lasoo dhigo oo la ansixiyo, laakiinse waxaan rajaynayaa doorkan dhammaan xubnaha golaha wakiilada in ay xaqsoor u samayn doonaan muwaadiniinta degta caasimadda. Xeerkaasi waa xeer aada u muhiima, qodobo muhiima ayaa ku jira oo xaqooda sugaya muwaadiniinta degan caasimadda. Marka waxaan ku boorinayaa, aan gaadhsiinayaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada kalfadhigooda soo socda inay ku ansixiyaan.
Gudoomiye, ugu dambeyntii, bal hadda howlihii shirweynuhu halkay idiin marayaan iyo howlihii diiwaangelinta ururada iyo nidaamkii?
Waxa dee anagu horta ururka Mideeye, horta waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaashayda lixda gobol kala jooga. Shirweynihii shaacinta watan hore u qabsanay. Waxaan salaan iyo bogaadin u darayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay. Waa ogeydeen in dad aada u ballaaran, baaxadoodii xaddigoodu ballaaran yahay, kasoo qayb galeen. Kumanaan kun bay gaadhayeen oo qof. Waxaanan leeyahay dee waxa weye ururada waa la dhayeelsan jiray. Waxa may ahayn indhasarcaad may ahayn. Waxaa lagu qiyaasayey maalintaa waxaa yimi 7000 ilaa 8000. Dadkaasi waxay ahaayeen muwaadiniin qaranka Somaliland xuquuq ku leh oo rabitaankooda ku yimi. Waxaanay muujinayeen taageero isbedel doona, waxay muujinayeen taageero in ay xaq leeyihiin in ay helaan xuquuq ay markaa ku taageeraan ururada. Waxaa halkaa ka muuqatay in ay muujiyeen cudud aada u ballaadhan. Marka waxa weeye horta ururadu dad la dhayarsan kara maaha. Siyaasad isbedel doonoo wax ku oola oo qaranka mabaadi iyo tiirar adag oo hore u marinaysa ayay ku dhisan yihiin. Marka waxaan ku iyagana farayaa in ay u diyaar garoobaan shirweynihii golaha dhexe iyo kii fulinta oonu qaban doono 17-ka iyo 18-ka. Taageeradii mugga lahayd ee hore u muujiseen muujiya. Kaadharkii baa lasoo xereynayaa, taana waanu bilownay. Lixda gobolba xafiisyaanu hadda ku leenahay. Marka waxa weye dee halkaa anagu warwar kama qabno, alxamdulilah.